Agaasimaha guud ee amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mubaarig, ayaa furay maanta shirka amniga ee 3 biloodlaha ah, kaasoo ay kasoo qeyb galaan laamaha amniga ee dalka iyo hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya ammaanka iyo bulshada. Shirkan oo ujeedadiisu ahayd sidii xogaha laysula wadaagi lahaa ku saabsan ammaanka iyo sidii loo horumari lahaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mubaarig, iyo mas-uul kale oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, iyagoo shirkaasi si rasmiya u furay.
Maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii sagaalaad, maalin Axada ay tahay, 2024-ka, waxaa maanta inoo qabsoomaya shirkeenii security subsectorka, kaasi oo ku hoos jira dalada weyn ee governance-ka. Security subsectorkan oo isugu yimaadaan laamaha amniga ee dowladda, wasaaradda gaashaandhigu iyo laamaha kale amniga. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb gala international partnerska ka shaqeeya security-ga. Sidoo kale waxaa nagala joogaa civil society-ga, SONSAF iyo CDG iyo civil society kale. Shirkan oo daaran in information sharing lagu sameeyo xogaha amniga iyo horumarinta sidii loo hormarin lahaa isku xidhka laamaha amniga iyo dadaalada kale ee lagu horumarinayo nabadgelyada. Shirkan waxaa inoo furi doonaa agaasimaha guud ee amniga.
Kulankeenan security subsectorka oo saddexdii biloodba mar dhaca oo maanta inooga qabsoomaya, maanta ay tahay maalin Axada, hoolka wasaaradda. Waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan daneeyayaasha security-ga, hadday noqoto ciidamada kala duwan sida immigrationka, coastal guardska, booliska iyo qeybaha kala duwan, iyo civil society-ga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo qeybaha inagala jooga UN-ta. Marka hore soo dhawaada, waan idinka mahadnaqaynaa timekaad soo siiseen si meetingkan hore inoogu si fiican inoogu qabsoomo. Meetingkan saddexdii biloodba mar buu qabsoomi jiray, inkastoo dhowr jeer inaga daahay, oo waxaana ku rajo weynahay inuu marar dambe inoo qabsoomi doono. Ujeedada meetingkan security subsectorku waxa weeye information sharing iyo si qolo kastiba usoo bandhigto waxyaabihii inoo qabsoomay qeybaha dowladda oo kale, ee qolo kastiba waxqabadkeedii saddexdaa bilood ee usoo bandhigi lahayd, qolooyinkana waxyaabahay ka qabteen xagga security-ga ee iyaguna uga warrami lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aada idinku mahad celinaa kasoo qaybgalkiina. Aad baad mahadsantihin.